Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa meel kasta oo kala joogtaanba, gudayo dibadba. Waxaan maanta halkan usoo yargalay galabta Cabdikariin Axmed Moogir fariin halkan u fariya maayarkayaga, Allaha barakeeyo, madaxweynaha mustaqbalka, Allaha barakeeyo. Anigoo kasoo jeeda deegaanka Hargeysa koonfurteeda, Hargeysa ahaana kasoo jeeda, caasimad ahaana 31-ka May iyo Axmed Dhagax, waxaan halkan rabaa inaan fariin u fariyo maayarka. Maayar, dee dadku siday doonaan ba isku jebin karaane, waad ogeydeenoo xildhibaanadii Arab sida ay dee isku jebiyeen iyo dee sida noqotay, ama hala booba ama haisjebiyaane, si kasta u dhacdayba iminka taa ku noqon mayno. Had iyo jeer maayar waxaad noo soo magacowdaa xildhibaano ka tirsan ama Koodbuur ama Maxamuud Haybe ama Macalin Haaruun ayaad usoo magacowdaa Axmed Dhagax iyo 31-ka May. Waxaan baraha bulshada had iyo jeerna maayar aad ku arkaysaa ninkii dhammaa ee wakiilka looga dhigay inuu ree Axmed Dhagax wakiil u noqdo ama 31-ka May wakiil u noqdo, labadaa degmood beesha kasoo jeeda ayaad arkaysaa isagoo deegaankiisii ka ololeynaya. Waayo dee maayar deegaankan lagama soo dooran, markaa wakiil nooma noqon karo nin ka soo jeeda degmooyinkan. Iminka Siciid Jaamac baraha bulshada maanta ilaa shalay wuxuu ka ololeynayey xaafadooda, waxaanu ka wakiil yahay oo maayarku usoo igmaday Axmed Dhagax. 150-kana degmooyinkoodiibuu u ololeynaya. Kuma diidani, waa degmooyinku ka soo baxay Siciid Jaamac, laakiin annagu maayarka waxaan leenahay, maayar, nin reer soo doortay annaga wakiil ha nooga soo dhigin. Xubin gaara waa in Axmed Dhagax iyo 31-ka May wakiil aad nooga soo dhigtaa. Nin degmooyinkiisii ololanay haddana le Axmed Dhagax baan ka wakiilahay ama waxaan ka wakiilahay 31-ka May baa maayarku ii soo igmaday, gaf iyo qalad baanu aragnaa. Waxaana taa keenay markuu Siciid Jaamac maalin walba soo dhigay baraha bulshada isagoo deegaankiisa ololeynaya, inaad ardee Siciidow deegaankaaga ku ekow, ha odhan Axmed Dhagax baan wakiilkahay. Hal maalin Axmed Dhagax Siciidow maad hadal, maalin kasta deegaankaaga baad ololaysaa. Ka kale ee Macalin Haaruun deegaankiisiinbuu ololeeyaa. Dee markaa inaanu hoosaasaan ma qurux badneen, dadkaan wax la qaybsanaynaa iyo caasimadee. Maayarka waxaanu leenahay, maayar, waxaanu kaaga fadhinaa ciddii labadaa degma aad u soo igmanaysay oo ka madax bannaan golaha deegaanka. Waa golahay deegaanka beelaha soo igmaday. Haddii annagu ama aanu iscunno ama aanu isridno ama si kaleba hana loo taariggaraysto ha la rideeyey, arrintaas waa wax soo dhacay bay noqotay. Maanta kaagama fadhino dad deegaan kalina taa deegaanka Arab bay iiga wakiil noqonayaan. Nin u hadlay weli maana aragoo golo deegaana, marka maxaad wakiil nooga dhigi? Dee deegaan baa soo doortay, uma diidanin reerkoodii soo doortay ha u ololeeyo, wakiil ha u noqdo. Maya, maayarka hadal xuma lihi, Allaha barakay, waa saaxiibkay, waa walaalkay, waa madaxweynahayga mustaqbalka. Laakiin maayarka waxaan u sheegaynaa uun xildhibaanada aad u soo diraysa Axmed Dhagax iyo 31-ka May inay degmooyinkoodii u ololeeyaan oo aanay Axmed Dhagax maalinna xashiish yar ka qaadin, waxna u qabanin. Markaa maayar waxaanu ku leenahay, Cabdikariin Axmed Moogo, Allaha ku barakeeyo, degmooyinkan cid madax bannaan mar haddaan labadaa degmo xildhibaan u soo bixin, cid madax bannaan inaad usoo magacowdaan kaaga fadhinaa. Laakiin kaagama fadhin inaad tidhaahdo ninka Sacad Muuse, haddaan si qaawan u hadlana, ninka Sacad Muuse deegaankiisiiba ololeynaya, ninka Garxaajisna deegaankiisiiba ololeynaya, wakiil nooma noqon karaanoo ninna ma ogolaa in Axmed Dhagax iyo 31-ka May ay horu marto. Run baynu dee ku wada hadlaynaa, dadku hooskaba turumay wada leeyihiin. Maayar Siciid Jaamac Oreg baraha bulshada 10 cishuu ku dhaga hadlaya ree Axmed Dhagax, waana wakiilkaad usoo diratay Axmed Dhagax, dee nama qabato maayar. Markaa maayarka waxaan leenahay labadaa degmo wakiil labadaa beelooda midna nooma soo diri kartid. Labadaa beelood deegaankooda ha ku ekaadaan, degmooyinkii laga soo doortay ha horu mariyaan. Annaga waxaa degmadeeda cidda aad wakiil ka soo dhiganaysaa waa inaad golaha deegaanka ka madax bannaanaataa. War imaad taas maqalad maaha Soomaali Maxamede. De waa ninka Sacad Muuse Axmed Dhagax la yidhi ka wakiil noqo, dee Axmed Dhagax kama wakiil noqonayo. Axmed Dhagax baahideedii ma sheegayo, baahidii deegaankii soo doortay buu sheegayaa. Dee inaad haa ka Garxasna deegaankii laga soo doortay baahidiisuu sheegaya. Marka annaga meesha waxaan ku dhacaynaa cidlaa. Marka waxaan leenahay maayarka, annagu wakiil madax bannaan u soo igmo Axmed Dhagax iyo 31-ka May oo ka turjumaya sida golihii deegaanka oo kale wakiil ahaan aad usoo magacaabto.
Ha, laakiin dee ninka maanta markaad nin Isxaaq ay keento ama nin Ciidagalaa, dee baahida Axmed Dhagax iyo 31-ka May ma sheegi karo. Wuxuu sheegayaa baahidii Maxamuud Haybe iyo Macalin Haaruun ayuu dee maayar sheegayaa. Habar Awalna dee baahidii wuxuu sheegayaa Koodbuur iyo 26-ka Juun ayuu sheegayaa. Markaa degmada waxay noqonaysaa degmaan ciido baahideedii u hadal. Dee waa ciddii noo hadli lahayd maad keenine, ciddaad soo doortay maad noo keentay, maayar. Markaa maayarka waxaan leenahay Allaha ku barakeeyo, madaxweynahayga mustaqbalka. Waxaad madax maayar noo wixii aad degmada labada degmo wax badan waad ka qabatay, adiga ayaa ka qabta iyo xoghayaha iyo ku-xigeenkaaga. Guddidina fulinta ayaa toos intaa u timaadaan baahidooda eega, laakiin cid baahideeda idiin soo gudbisaa idiima joogto. Eeg, runta fanta maaha. Maayar waa tagtaa Axmed Dhagax, maalinba meel baad u dhistaa, waa run. Xoghayuhu waa tagaa, waa la mid. Maayar ku-xigeenku wuu tagaa, waa la mid. Saddexdiina indhihiina kusoo arka baahidoo ila halkaa waddadaa hala dhiso, halkaa taakala hala dhiso, laakiin wakiiladaadu ma soo sheegaan, wakiiladaadu ma soo sheegaan, maayar. Marka maayarka waxaan leenahay annaga inaadeer ama beenaan ka sheega ama ka sheega, aniga leema soo dooran. Aniga ninka Koodbuur laga soo doortay ee Jun anigaba khuseeyo, danta baahideedana kama hadli karo. Xaq baan ugu leeyahay inaan maayarka taa ku dhahdo. Maxamuud Haybel ka soo doortay iyo Maxamed Mooge iyo Macalin Haaruuna baahideeda kama jawaabi karo. Maayarka xaq baan ugu leeyahay haddaan ku dhahdo cid ka madax bannaan aniga golaha deegaanka reer beelaa soo doortay, anna beel baan ahay. Hargeysana laba degmaan ka degaa, kuwa kalena degmooyin kale ka degaa, qaar saddex ka degay, qaar laba ka degaba. Baahideeda kama turjumi karaan. Maayar nin ila siman baahida degmadiisuu eeganaya. Marka waxaan leeyahay maayar, cid gaar ah noo soo wakiilo, aad iyo aad noo soo dhammaan guddidina fulintan waxaan leeyahay wakiil baan idinka rabnaa labada degmo.